Waana wax aanan suurtagelaynin. Haddii ay maanta dhahday Puntland waxaan nahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka, waxaa soo socota iyadana inay Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna ayagana ay kalkooda soo dhihi doonaan. Taasaa soo socota kulley.
Laakiin ku dhawaaqista iminka ku dhawaaqday ama digreetada ay soo saartay waa waxba kama jiraan.
Hadda markii Farmaajo uu joogay, yacnii way joogeen oo sidaan ayay yacni mar walba ugu haminayeen inay go'aan, laakiin lagama yeelin oo meelihii yacni dibadihii iyo arrimihii yacni ay danihii kaloo dalaha shisheeye ay la qabsan lahaayeen ayaa laga soo
Go'aankii Puntland ay xiriirka ugu jartay dowladda dhexe kuna sheegtay inay u dhaqmi doontaa sida dowlad madax bannaan ayaa wax u dhaliyay hadalhayn badan, iyadoo dadka qaanuunka barta ay sheegeen in isqabsiga nuucan ay sabab u tahay dastuurka qabyada oo muddo dheer soo jiitamayay. Go'aanka Puntland ayaa salka ku haya diidmo laba qodob oo ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka, kaasoo dhowaan kusoo gebagaboobay magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay go'aanka ay dowlad goboleedka Puntland ka qaadatay dowladda dhexe, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Inay maamul goboleed Soomaaliyeed ay maanta dhahaan waxaan naqanaynaa dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee lagu wada heshiiyey, waa waxaan macquul ahayn oo munaasab ahayn oo aan maanta loo baahnayn, waana wax aanan suurtagelaynin. Haddii ay maanta dhahday Puntland waxaan nahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka, waxaa soo socota iyadana inay Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna ayagana ay kalkooda soo dhihi doonaan. Taasaa soo socota kulley. Wallaahi kulley waddankan dastuuruu leeyahay, in dastuurkina dastuur hadda kulley noo qoran oo maamul goboleed Soomaaliyeed awood u siinaya aniga ma ogi inuu jiro inay ismadax bannaanayso, dowladda ka madax bannaanaato. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland, ummaddiina dhinac ka raaca. Ma jirto maanta wax Soomaali la kala gooyo. Soomaali idaa hadda tan dhibaatana haysataa. Federaalkan wuxuu nooga yimid 2004, Kenya noo keento, waa xusuusanaa, waa ognaa, waa laga wada dherigsan yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay Soomaali Soomaalinimaana deeqdo. Maanta waddan la kala gooyo ma hayno, cadowgeena iska badan. Marka walaalayaal, aan waddankeena imaansanaan dhihi lahay.
Goonisutaag iyo inay gaar isu maamusho xaq waa u leedahay, laakiin waa hadday sharciga iyo shuruucda iyo dastuurka iyo hab nidaam ay u soo marto, oo waxa weeyaan sida dastuurku hadduu qoraya in maamul goboleed kastaba gaarkii isku maamulo, dowlad dhexana maamusho, nidaamkaas mooyaane nidaam kale oo ay uga bixi kartaa ma jirto. Laakiin ku dhawaaqista iminka ku dhawaaqday ama digreetada ay soo saartay waa waxba kama jiraan ilaa la helo xeer ama sharci lagu dabaqo. Waayo qof waliba go'aan iminka degmada Hodan ama xaafadda dhowr degmaa odhan kara annaguna gaar baan isu maamulaynaa, laakiin sharci gaar u goynayaa in dastuurka la helaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Madaxweyne Deni, haddii aad adiga taa inay kuu khayr badan tahay aad door biday, madaxweyne, hab xanaan sharciga waafaqsan iyo dastuurka dalka u yaalla iyo dowladnimada Soomaaliya u yaalla u soo mar. Haddii aad shuruucda iyo nidaamka iyo waddadaa u soo marto, waxaan aaminsanahay digreetada aad soo saartay mid midho dhala bay noqon doonta. Walaal, horta dee maamul goboleed kasta isagaa iskii isku maamuli kara. Marka waxbaa lais hoosgelinaya sharciga had iyo jeer, waxbaa qodob waxbaa lais hoosgeliyaa. Maamul goboleed waa marka horeba isagaa ismaamula, laakiin nidaamka inay maamul goboleedku toos ula xidhiidhaan dowladda Imaaraadka, Jabuuti, Yugandha, Kenya si dowlad la ictiraafsan yahay ma aha. Waa inay safaaradahan soo maraan, waa inay Muqdisho soo maraan, waa inay Soomaaliya soo maraan. Marka walaal, waxbaa lais hoosgelinaya. Waa sax, Jubbaland gaar bay isku maamulaysaa, Koonfur Galbeed gaar bay isku maamulaysaa, dowlad goboleed kastaba gaar bay isku maamulayaan, laakiin waa in habnaanka sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka loo soo maraa, isla markaana ayna dowlado kale cilaaqaad la yeelin. Oo waxa weeyaan cilaaqaadka dowlad wasaaradda arrimaha dibadeed oo Soomaaliya u qaabilsan, oo weliba nin reer Puntland haysto. Waxaan aaminsanahay hadday tani dhacdana Jubbaland baa odhanaysa anuguna gooni baan isu taagnay, Koonfur Galbeed baa odhanaysa anuguna gooni baan isu taagnay, Banaadirland baa soo baxaysa oo gooni baan isu taagnay. Soomaaliya markaa waxay noqonaysaa dhowr iyo toban, 18 dowladood oo mid walba gaarka isku maamusha.
Sideedaba waxaa la yidhi qofku macnaha bini'aadanka wixii loo yeelo waaye. Dowladda federaalka iida ayaa u yeeshay inaa macnaha ay tiraaha Puntland maanta waa ka go'na Soomaaliya, maadaama macnaha ay gacan bidxeeyeen maamul goboleedyada kale. Yacni sida loola dhaqmo ayaana loola dhaqmo, sababtoo ah waxay isu moodeen inay yihiin dowlad ayaga sida iskooda macnaha isu maamulo. Marka waxaana waa wax mar hore laga shaqeeyo.
Markii lagu dhawaaqay federaalka ayaa la rabay Soomaaliya macnaha in macnaha la kala jarjaro, waana waxyaabo oo macnaha ay ka dambeeyaan dowlado kale oo yacni shisheeye. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu macnaha maamul goboleedkaas uu yacni ula dhaqmo sida maamul goboleedyada kale. Hadda markii Farmaajo uu joogay, yacni way joogeen oo sidaan ayay yacni mar walba ugu haminayeen inay go'aan, laakiin lagama yeelin oo meelihii yacni dibadihii iyo arrimihii yacni ay danihii kaloo dalaha shisheeye ay la qabsan lahaayeen ayaa laga soo xerxerayay.
Go'aanka Puntland ayaa ku soo aadayahay iyadoo muddooyinkii dambe uu xumaa xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.